بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allu'lu'u Walyaaquut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii sideedaad. Sida caadada inoo ahayd, cashirka intaana bilaaban ka hor inaan su'aalo isweydiino, dhowr su'aalaan isweydiinaynaa oo ku saabsan cashirkii lasoo dhaafay. Markii laga jawaabayana yaan la isku dhex yaacina, ardaygaa gacanta taagaya, isagaa ka jawaabaya, codkana kor buu u qaadaya. السؤال الأول: اذكر ما يدل على أن الناصح والداعي إلى الخير ينبغي له المسارعة إلى تقديم النصيحة. Sheeg waxaa tusinaya qofka naasixa, la taliyaha ah, oo qofka u khayr miiraya, khayrka ugu yeeraya, inay habboon tahay inuu dedejiyo oo u degdego talasiinta. Maxaa tusinaya cashiradii hore? Cashirkii horaan soo dhaafnay waxaa ku jira wax tusinaya degdeg, qofka inuu u degdegayo la talinta iyo inuu nasiixada baxsho.
Nabiyullaahi Muuse markii oo Israa'iil Fircawn qolkiisa isku dayay inay dilaan.
Maxaa u daliila? Annaga waxaan rabnaa daliil wax tusinaya cashirka hore.
Inay ku dilaan oo magaalada ka
Yaa.
Qofkii dhahay oo imaanayo Muuse anigaa kula talinaya Fircawn.
Daliilka sheeg.
Qur'aan.
Daliilaa la rabaa min alkitaabi wasunna. Cashirkii daliilaa la rabaa. Yaa kaloo sheegaya? Ee fakhruj innii laka min annaasixiin maxay tusinaysaa? Bax, waan kula talinaya, dadka kula talinaya ka mid ah. Asaga qofka talada bixinaya wax degdeg tusinayo inuu arrinkaa u degdegay weli. Wajaaa rajulun yascaa aa ku jirta meesha, ay yasiiru sayran sariican, socod degdegaa ku jiro, wuu soo degdegay. Wajaaa rajulu laguma ekaysan mogta, maxaa la socda? Yascaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: udkur aayatan mushaabihatan laha. Aayaddan hadda soo qisadan lagu sheegay aayad kaloo shabahaysaa jirta, yaa garanaya? Awragii xufaadda ahay intayna ku jirtaa? Maskaxdan ka shaqaysiino. Haye, maxay tahay? Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun. Middaana maxaa waaye? Ha, marka laba aayadoo isku shabahaan waay, taqdiim iyo taakhiir. Mar baa rajul la hormarinaya, midna gadaal la marinaya. Su'aasha saddexaad: اذكر ما يدل على أن موسى قبل الرسالة كان موحدا لا يدعو إلا الله ولا يرجو إلا الله. Sheeg waxa tusinaya Nabiyullaahi Muuse intaana risaalada loo soo dhiibin inuu ahay muwaxid, Ilaahay khayrkii ma baryi jirin, Ilaahay khayrkiina ma rajayn jirin.
Qaala casaa rabbii.
قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Markuu leh. Su'aasha afaraad: تفيد القصة بأن مزاولة بعض الأعمال من اختصاص الرجال ولا يكلف بها النساء إلا لحاجة أو ضرورة. اذكر ما يدل على ذلك. Qisada waxaa laga faa'iidaysanayaa shaqooyinka gabal qayb ka mid ah ragga ayay gooni la tahay, dumarkana laguma qasbo ilaa inay dani keenta maahane. Sheeg waxa tusinaya arrinkaa qisadii. Maxaa tusinaya? Aayaadkii iyo adiladii dib ha loogu noqdo.
قالتا لا
هاي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. نعم. خمسة: ابتعاد النساء عن مخالطة الرجال سنة ماضية في الأمم السابقة، من أين يؤخذ ذلك؟ Dumarka inay ka fogaadaan ragga, inay dheehaan, waa sunno hore, ummadihii hore xataa ka jirtay. Xagee laga qaadanaya?
إن دينهما وحياهما يمنعان من مخالطة الرجال.
Nacam, Aayaddana laa nasqi yasdir riixna. Lix, min ayna yu'khadu jawaazu mukhaatabati almar'ati lirajuli cinda alxaaja? Xaggee laga qaadanayaa haweenta inay ninka ajnabiga la hadli karto markii dani keento? Xaggee laga qaadanaya? Qisada madmuunkeeda soo Nabiyullaahi Muuse su'aalo ma weydiin, ayaguna ma jawaabin. Qaala ma ayaguna maxay dhaheen? Qaalataa laa nasqi xataa yusdirna. Marka waa bannaanta haweenta inay nin ajnabi la hadasho cinda alxaaja, dani hadday keento. Toddobo, min ayna yu'khadu dafcu danni suu'i can ilbari? Xaggee laga qaadanaya qofka beriiga malada xun in laga difaaco? Xaggee laga qaadanaya? Aayadan rabaa ama daliil. Wa abuuna maxay ka difaacday aabaheed? In maskaxda ay ku soo dhacdo nimanku aaw raggii gabdhahan aaw hawshoodii dayaceen, mas-uuliyaddeeda dayaceen. Si taa aan la isku dhihina maxay tiri? Wa abuuna shaykhun. Si maladaa xun in la caddeeyaa waa ise meesha aysan ku jirin dayacaad, laakiin dan ay keentay. Intaasaan ugu gudbaynaa, cashirkeenaan gelaynaa. الدرس التاسع من قصص الأنبياء والصالحين رقم 2. Qisooyinka dadka saalixiinta iyo ambiyada cashirkii raqam labaad uu sameeyey. Qisadii ay weli socoto. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markuu sheekha iftitaaxi dhameeyey wuxuu yidhi: لما كان موسى, markuu ahaaday Nabiyullaahi Muusa calayhi الsalaam, yataxallaa, mid ku sifaysan oo ku quruxsan, bishahaamati, ragannimo, waalmaru'ati, sharaf, iyo walfadli, dheeraad, iyo wannabli, caqli iyo maskax. Maadaama uu ahaay Nabiyullaahi Muuse mid ku sifaysan intaa tilmaanoo lasoo tilmaamay, zaaxama arijaala cala almaa, ragga ayuu dheehay uu ku ciriiriyey biyihii, raggiiyo wax la qaybsaday. Wa akhada lahumaa nasiibahumaa, labadoodii dumarna nasiibkooda u soo qabtay uu uga qaaday raggii. Wasaqaa lahumaa ghanamahumaa, xoolihiina waa u waraabiyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku irsaaqay sifaat aad iyo aad u sarraysa: shahaama, raganimo, awood, maskax iyo sharaf maru'ah iyo dheeraad iyo caqli ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay, iyo karti iyo awood. Awooddiisii ayuu gabdhihii ku anfacay. Markaasi raggii ay ka cabsanayeen inay dheehaan, aysan wax la qaybsan karin, ayuu dheehay ou dhex galay, xoolihiina waa u waraabiyey, nasiibkoodii iyo qaybtoodiina waa u soo dhiciyey. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: fainahu Nabiyullaahi Muuse lamaa sa'alahumaa, markuu labada gabdhood oo weydiiyey, wa ajaabataa, labadoodana ay ka jawaabeen, can xaalihimaa, xaalkooda su'aalo weydiiyey: maa khadbukuma, arrinkiina yaab kale maxuu yahay? Maxaa meesha la tataagantihiin, xoolihaan aad u celcelinaysaan? Waa la su'aala soo maha? Ayagiina waa ka jawaabeen: qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Intaa markii ay isdhaafsadeen, hadafku muxuu ahay? Su'aasha horta maxaa keenay? Nabiyullaahi Muusa su'aasha wuxuu u weydiinaya waxaa weeye inuu dadkan saaciduu rabaa ou garab istaago. Marka wuxuu yidhi markii uu su'aalay ay ayagana u jawaabeen, lam yara lahu buddun min alqiyaami bidalik, ma arkin in arrinkaa in u qumo laga maarmaan inay tahay maahna, yacni qasab waajib inay ku tahay ayuu arkay in gabdhahan la saacido. Wailaa haddaysan taa ahaa lahayn, sayakuunu su'aaluhu Lahumaa, su'aasha uu weydiinayo labada gabdhood Nabiyullaahi Muuse waxay ahaan doontaa tatafulan, in arrimaha khaaskaa lagu xadgudbo, la galo waxaana loo baahneen. Tatafulkaasoo ta'baahu nufuusu shariifa, nafafta sharafsan ay diidayso. Yacni waxay noqon lahayd tadakhul, arrimo aan loo dirsan inuu galo. Laakiin waxa uu arrinkan su'aalahan iyo u weydiinayo waxaa weeye, wuxuu arkay arrin in laga hadlo, laisweydiiyo laga maarmaanay tahay. Gabdhihii oo meeshii taagan, xoolihii oo la celcelinayo, dumar ay yihiin, markaas maaragtay inuu saacido oo wixii marka xaalka inta ogaado kabacdina uu saacido ayuu su'aasha u weydiiyey. Su'aasha marka ma ahayn weydiinta tataful. Tatafulka waxaa waaye xadgudub, qofkan arrimihiisa khusuusiyaadka si maalaayacniya ilmanimaa inaad u gasho. Dadka qaarkooda dadka su'aalo badan weydiinayo ayagoonaysan diyaar u ahayn ba inay saacidaan. Maxaa u guursan weysay? Maxaa waxaa u samayn weysay? Su'aalaha ay weydiinayaan kama ahan qofkan saacid. Hadduu ku yidhaahdo dhibkaas baa ay hayste, saasaa igu kaliftay arrinkaa inaan qaban waayo, qofka su'aasha maxaa laga rabaa wax weydiinaya? Inuu qofkan saacido, soo ma? Laakiin dadka inta badan su'aalaha tatafulka dadka wax u weydiiyo inay macluumaad iska ogaadaan, khusuusiyaadka dadka ay iskaga ogaadaan unbay dadka wax u weydiiyaan. Nabiyullahi Muuse saa ma ahayn, saa uma weydiinayn gabdhaha, laakiin wuxuu u weydiinaya waxaa weeye arrin jira oo laga maarmaan ah meesha inuu taagan yahay. Marka tataful uma uusan weydiin. Laa kama yafcaluhu bacdu annaas, ma ahayn Nabiyullaahi Muuse sida dadka qaarkood ay samaynayaan. Su'aasha saa uma weydiin. Ducafaa'u lhimam, himooyinkeedu oo hooseeyo dadka qaarkood sida ay sameeyaan. Oo maxaa ka mid a dadka maxay sameeyaan? Yas'aluka axaduhum, midkood wuxuu ku weydiinayaa, can xaalin min axwaalika, xaalad xaaladahaaga ka mida. Faidaa ajabtahu, haddaad u ajiibto oo aad ka jawaabto, ijaabatan, jawaab, jawaabtaasoo tatadammanu xaajatuka ilaa shayin maa, oo markaas kulansanayso, ow tatadammanu xaajataka, faacilka wuu celi. Faidaa ajabtahu ijaabatan, ijaabadaasoo tatadammanu kulansanayso, xaajataka, baahidaada, ilaa shayin maa, arrin uun inaad u baahan tahay. Qofkii waxba uu ku weydiiyey, markaasaad u jawaabtay jawaab ay ku caddahay inay baahi jirto, arrin aad u baahan tahay in lagaa taageero. Waqad yakuunu, waxaa dhici karta inuu ahaado jawaabuka, jawaabtaada oo aadan marka horeba la soo degdegin, bacda ilxaaxin minhu, celcelin xagga ka yimid saa'ilka ka bacdi. Jawaabtan aad jawaabayso adigu hore uma soo degdegin, laakiin qofkan baa su'aal ku weydiinaya: arrinkaa ii sheeg, arrinkaa iiga jawaab. Bacda ilxaaxin minhu, celcelin dabadeed ka bacdi saa'ilkii xaggii. Intaa iyadoo ay dhacday, faidaa ajabtahu, waa kana marka khabar waxaa weeye jawaabtii, jawaabu shardiga, lam yubaali bik wansarafa cank, kuma aabbayeelayo waana kaa gadoomaya. Yacni bal fiiri, qofkii su'aalow ku weydiinaya, su'aashaas markii aad u ajiibto oo aad ka jawaabto, jawaabtaa waxaa ku cad baahi inay jirto. Laga yaabo jawaabtaada inaysan degdeg ahayn ood ka gaabsatay, isagaa kugu celcelinaya: war sheeg arrinkaas, arrinkaa bal iga warran. Markaasaad u jawaabtay celcelin ka bacdi, haddana waa kaa tegaa, isagona ku garab istaagin, isagoo awoodi kara inuu ku saacido oo haddana kaa tegaa. Waa tataful dadka qaarkood ay sameeyaan, inuu macluumaad kaa aruuriyo, baahidaada ogaado, duruufahaaga ogaado, oo haddana kaa dhaqaajiyo.
Jugjug macni maxay dhahaan Soomaalida? Waxna ha u qaban, yacni waxbuu ku maqashiinayaa, kula danqanayo, ku tusinaya asoo waxaan wax ka qaban kara, haddana macluumaad inta ka aruuriyo kaa tegaya. Sidaa ma ahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Su'aalaha gabdhaha oo weydiiyey maxaa ka dambeeyey? Miyuu ka tegey? Gabdhihii markii duruuftooda ogaaday, waata uu saaciday, xoolihii u waraabiyey oo garab istaagay. Marka cashirka meesha laga qaadanaya waxaa weeye, saalixiintii iyo ambiyada dadka markay wax weydiiyaan oo ay wax su'aalaan oo xaalkooda ogaadaan, kama aysan tegi jirine, waa garab istaagi jireen. Adna sidaa yeel wey. Falamaa saqaa lahuma, markii labadii gabdhood uu u waraabiyey, wa qaama, awna u qumay, bimaa yaraa, waxa uu u arkayo, annahu waajibun calayhi alqiyaamu bihi, inuu arrinkaa waajib ku yahay inuu u qumo, markii uu u waraabiyey waajibkiina ou gutay, waqad naalahu, walxaal qad naalahu ou gaaray, min attacabi, xagga daalka, maca shiddati alxar, ayadoo ay daran tahay, kuleelkii uu daran yahay, intaa wixii iyadoo ay gaaro, maa balagahu wamaa asaabahu min atacab, intaa iyadoo ay jirto, insarafa, wuxuu u gadoomay, ilaa dilli shajaratin, harka geedka, geed harkiisuu u gadoomay, liyastadilla biha, siduu u harsado, xaamidan, xaaluu yahay mid mahdinaya, lirabbihi, rabbigiisa, lamaa wafaqahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu waafajiyey, ilayhi min ficli alkhayri, khayrka ficilka inuu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinta uu waafajiyey darteed. Limaa wafaqahu Allahuna waa dhihi kartaa, liajli maa wafaqahu Allah, litawfiiq illaah, oo markaas maada masdariya ah ka dhigato. Saa'ilan lahu, xaaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisanayo, almasiida, dheeraad oo min fadlihi, mutadarican, xaaluu isku dulaynayo, isku bahbihinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lifaqrihi ilayhi, baahida uu qabo Ilaahay, qaa'ilan, xaaluu leeyahay: rabbi innii, rabbigaygow, innii anigu, limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, waxaa ii soo dejinayso khayra waan u baahanahay, aad baan ugu baahanahay. Marka xoolihii gabdhihii u waraabiyey, waajibkii ou arkay in dushiisa ay saaran tahana waa gutay, aad buuna u daalanayo, safarna waa ka yimid, shaqadiina haddee adi intaasoo xoolo la waraabiyena waa daal kale soomaha iyo shaqo culus, aad iyo aad buu u daalay, qoraxda waa kulushahay. Markaasuu wuxuu aaday geed meesha ku yaallay harkiisa ayuu u guddoomay si ugu nasto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku mahdiyey inuu waafajiyey camal khayr inuu sameeyo. Ogaaw, khayrka inaad samayso awooddaada maaha, kartidaada maaha, hada tawfiiq Allah caza wajal, Ilaahay tawfiiqdiisu wey. Marka waa inaa Ilaahay u celisaa fadliga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku mahdiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay dheeraad fadligiisa. Ilaahay uu isku dulleeyey inuu u baahan yahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujiyey. Ducadiisaana ka fahmaysaa: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Haddaba marka waxaa weeye, qisadan cajaa'ibka ku sugan waxaa ka mid ah Nabiyullahi Muuse markuu gabdhihii saaciday ou shaqadii qabtay, gabdhihii wax ma weydiisan, ujra ma weydiisan, ammaan iyo maaragtay shukri ma weydiisan, lama sii hadhadlin. Khayrkii camalkii uu sameeyey waa gadoomay, waa ka gadoomay, geedkii iyo harkii uu iska aaday. Haddaba marka waxaa ka faa'iidaysaa, camal haddaad suubiso ammaan ha raadin. Dadka qaarkooda ama waxay camalka u samaynayaan hebelni fiican waa ha lagu yidhaahdo, dadka ha kugu mahdiyaan, dadka ha ku sheeg sheegaan, adiga ha lagu maqashiiyo ammaanta. Dadka dad noocaasa sidaa ku shaqaysta. Laa, sidaa Nabiyullahi Muuse uu sameeyey sameey, camalka Ilaahay dartee u sameey, gadoon. Sida aad garanaysaan, suurat Allah tabaaraka wa tacaala fi suurat Alinsaan muxuu leeyahay markuu ka hadlayay dadkii wanaagsan? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, inga dooni mayno annaga abaalgud iyo mahdin. Dadka qaarkooda waxay wax u bixinayaan ha lagugu faano, ha lagugu ammaano, oo Maantuna ha lagu sheeg sheego inuu ku faano ayuu wax u bixinaya. Maya, saa lama rabo. Markii uu wanaaggiisu sameeyey, dadkii kuma sii hakan, gabdhihii lama sii hadlin, harkiisu waaday. Markaasuu wuxuu bilaabay Rabbigii caza wajalla inuu u mahadnaqo, masiid iyo dheeraad fadligiisana u weydiisto. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maxaa lagu abaalmariyey marka? Rabbigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa dartii uu sameeyey baa Ilaahay wuxuu ku abaalguday dadkii uu saaciday, uu garab istaagay in gurigaas lagu soo biriyey qoyskaas. Gabarna waa la siiyey oo wuxuu ahaay doob, xaas ma lahayn. Nin wuxuu ahaay cabsanayo, cararaya, meeluu degana waa helay. Nin wuxuu ahay baagamuudaahu shaqo hayn, shaqana waa lagula heshiiyey. Inta nicmo Ilahay isku dara arag, waa wanaaggii uu sameeyey. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi bimunaasabati alkalaami, munaasabadda hadalka laga hadlayo, can isdixaami annaasi, dadka meesha ay isku cidhiirinayaan, cala almaa'i, biyaha. Markii dadka ay isku ciriirinayaan, maadaama qisada lagu soo sheegay Nabiyullahi Muuse inuu saacido gabdhihii, biyina la isku ciriirinayey, markaasaa shiiqa wax ku soo dhaceen qiso. Markaasuu wuxuu yidhi: adkuru, waxaan xasuusanayaa, ana bacda alikhwa, walaalaha qaarkood, saafaruu, inay u safreen, ilaa Makkata, Mako, liadaa'i fariidati alxaji, xajka fariidadiisay u gutaan. Wa kaana alxujaaju, xujaydana waxay ahaayeen, yazdaximuuna, kuwo isku ciriiriya, cala almiyaa'i, biyaha. Walaakina axada haa'ulaa'i arifqa, lagu noqoyey walaalaha rifqada, kuwa safarka mid ka mida, kaana wuxuu ahay xasana almicshar, mid dhaqan wanaagsan, damitha alkhuluq, dabeecaddiisana ay jilacsan tahay oo naxariis ku dheehan tahay. Ninkaa sidaa ayuu ahay ka mida rifqada safarka xajka. Fa kaana wuxuu ahay idaa dahaba, markii uu baxo, yajlibu lahum almaa, xaaluu yahay mid u soo jiidaya, u keenaya biyaha. Markii uu baxo, istataaca, mid kale ayuu ahay, an ya'khuda nasiibahu minhu, qaybtiisa inuu ka soo qaato. Nin baa ka jiray, sheikh wuxuu ka sheekaynayaa qolooyin xujeeya ayaa waxay aadeen Maka si xajka u gutaan. Marka xujayda meesha biyaha, kalka biyaha laga cabo, aad baa la isugu ciriirinaya, biyihiiyaa yaraay, ciriiri baa jira. Marka qof inta meeshaa tago inuu biyo ka soo qaato waa arrin aad iyo aad u culus. Nin baa jira marka oo rifqada xujayda ka mida, aad iyo aad u dabeecad wanaagsanaay, u dhaqan wanaagsanaay, aad iyo aad u naxariis badnaay. Ninkaa marka wuu baxayaa, dadkii biyo u keenayaa, dadkii wuu soo adeegayaa, haddana biyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u soo fududaynaya, biyihii maaragtay u khidmaynaya. Dadkii in loo khidmeeyo oo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, kabiiru qawmi khaadimuhum la noqdo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan wey. Ninkaas dhallinyarta ah meesha oo ka mida rifqada ayuu ku ammaanaya sheikha meesha. Markaasuu inta u baxo ayuu meeshii ciriiriga ka jiray oo biyihiina ka soo qaadaya. Faqaala axadu asxaabihi, mid ka mida asxaabta ninkaas la socday ayaa wuxuu yidhi qasiidatan fii safratihim matlacuha, qasiido ku saabsan safarkaas oo horraanteeda ay ahayd ayuu wuxuu yidhi:
Alxamdu lilaahi ma saarat bina qadamu إلى مشاعر فيها الحل والحرم، والشكر لله شكرا لا انقضاء له، ما أقبلت نعم أو أدبرت نقم.
Horraanta qasiidada waxay ahayd: Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilaah, maa saarat bina qadamun, inta ay nala socotay gomad ama lug, intii lug la qaadaba Ilaah baa mahad iska leh la socday. Oo xaggee loo socday? Ilaa mashaacira fiiha alxillu waalxaram, mashaacirtii xilliga iyo xaramta lahayd, waxna waa lagu xalaaliyey, waxna waa lagu diiday. Mashaacir waxaa weeye acmaal alxaji markii la gudanayo, mashaacirta ayaa loo socdaalay. Intii loo socdaalay oo lug la qaaday, Ilaah baa mahad iska leh.
Washukru lahu shukran la nqidaa'a lah,
Ilaah baa mahad iska leh, mahdin dhammaad aan lahayn.
Maa aqbalat nicamun aw adbarat niqamun,
inta nicmo Ilaahay ay soo ay timid, nicmooyinka Ilaahay tirada badan inta ay timid, Ilaah baa shukri iska leh, iyo inta dhib ay gadoonto naga tagtay.
Macnaheeda waxaa waaye marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku mahdiyey labadaa beyt fii kulli xaalin waxiin, waqti waliba. Ilaa bini aadamka niqam iyo nicam labadaa unba u dhexeeya, sooma? Maruu nimcaysan yahay iyo markuu niqmo ku oo niqmo ay ka tagtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku shukriyey, wuuna ku xamdiyey, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo:
وجاءنا من بني شهران أكثرهم ضحكا كأنهم أهدوه ضحكهم عند السرور، وأما عند حاجته سال المياه إذا ورادها ازدحموا.
Baytulqasiidka waa kanaa maxalu shaahidka. Wuxuu yidhi: wajaa'anaa, waxaa inoo yimid, min bani Shahraana, heer Bani Shahraan qabiilkooda waxaa inooga yimid, akharuhum dixkan, kii ugu qosolka badnaay, ugu farxadda badnaay. Bani Shahraan qabiilka la yidhaahdo waxaa inooga yimid nin aad iyo aad u farxad badan oo u qosol badan. Kaannahum ahdowhu dixkahumu, waxaabaa moodaaba heer Bani Shahraan waxay qosol lahaayeen intay isku dardareen inay ninkaas qosolkii siiyeen. Qosol badanaa ninku oo farxad badanaa oo wanaag badanaa. Si fiican buu tacbiir cajiib uu ka baxshay: kaannahum ahdowhu dixkahumu cinda suruuri, waa markii farxadda ay jirto. Waxaa moodaa heer Bani Shahraan intay isku yimaadeen ninka oo khaadimka ah oo dadka uu adeegayo in la siiyaba qosolkooda iyo farxaddooda. Isagu waa qoslaya maanto dhan. Wa ama cinda xaajatihi, markii dani ay jirto shaqo loo yimaado, sal ilmiyaahu idaa wuraaduha isdaxamuu, xilliga kalka iyo biyahana oo laisku ciriiriyo haddee warayso ninkaas biyahaas wax uga keenaya meesha, waana qoslayaa, waa farxaan oo dadka si fiican uula dhaqmayaa. Haddii dani timaaddo, shaqo timaadana, waa nin shaqadiisa ka adag oo wax soo qabanaya. Marka aad buu u ammaanaya. Munaasabada marka uu keena shiikha waxaa weeye qisatu Muusa calayhi asalaam, Nabiyullahi Muusa, maadaama gabdho uu saaciday oo meel rag ay isku ciriirinayaan oo awood la isticmaalayo oo Nabiyullaahi Muuse gabdhihii wax uga soo dhiciyey oo dicaafta ahay, ninkaana sidii kale loogu ammaanay, xujaydii u adeegay, markuu la dhaqmaayana dhaqan wanaagsan kula dhaqmayo farxaana, markii dani timaaddo iyo shaqo timaadana meel ciriiriya oo waxba laga keeni karin inta taga ka soo qaadaa biyo. Meel markaasaad u fiiriso malaayiinta qofood isku ciriiree, ninkii inta tegey wax ka soo qaaday, nin sahlan miya? Nin sahlan maaha. Marka isagana meesha lagu ammaanay. Shiikh marka wuxuu yidhi: Allahuma ashrax suduurana, Ilaahayow laabaheenna waasici, wayasir umuurana, arrimaheennana fududay, wajcal lana min kulli hammin faraja, murug walbaba Ilaahayow nooga yeel meel looga baxo murugta, wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri walbana meel looga baxana Ilaahay subxaana wa tacaala noo yeel. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekhu wuxuu ku soo qatimay su'aalo. Su'aalaha waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: ahlu lbukhli wallu'mi waashamaatati yas'aluuna can kulli shay. Dadka bakhiilada oo aanan fiicnayn oo bukhalada, dabeecadahooda waxaa ka mid ah wax walbay dadka weydiinayaan. Lima lam tazawaj, lima lam tatazawaj, war maxaa u guursan weyse? Limaada laa tacmal, maxaa u shaqaysan weyde? Limaada laa takunu siyaaratuka afdala min hadihi sayaara, gaarigan gaari ka fiican maxaa u iibsan weyde? Uma yansarifu canka axaduhum hayra muciinin lak, waana kaa gadooma, ku kaalmayn ma, su'aalna waa kugu dhiba. War haddaad su'aal keentay oo aad wax i weydiisay, wixiina aan kuu sharaxay, rag noqo, i garab qabo, haddii kale iga tag. Su'aalna waa igu baaba'e, waana iga tege. Marka ahlulbukhli wallu'm, dadka doqontaa waxaa lagu gartaa oo aanan fiicneen oo gacanta adag, su'aashoodaa badan, waxna kuu qaban maayaan. Marka shiikhu wuxuu yidhi: ama ahlulkaram waljuud, dadka deeqsiga iyo dadnimada u saaxiibkaa, famaa yas'alu ilaa huwa yuriidu icaanataka walwuquufa macak. Horta waxba ku weydiin maayaba, markuu ku weydiinayo dantuu ku weydiinayo waxaa weye inuu ku garab istaago. Fain kaana laa yastatic, haddousan ban karinba inuu ku saacido, lam yas'al ibtidaa'an, marka hore wax ku weydiin maayo. Haddii laakiin uu wax ku weydiiyo, macnaheeda waxaa weye inuu ku garab qabto uu rabaa.
Hadduu og yahay inuusan ku garab qaban karin ahlulkaramka, marka horeba su'aal kugu dhibi maa. Min ayna yu'khadu min hadihi alqisa? Min ayna yu'khadu hada min alqisa? Arrintaana ardayda laga rabaa inay ka soo dhex saaraan qisada meesha laga faa'iidaysanayo. Su'aasha labaad: فرح الإنسان بما ينجزه من عمل ينبغي ألا ينسيه أن ذلك فضل الله وكرمه. من أين يؤخذ هذا؟ Qofka inuu ku farxo waxgalkiisa, camalka uu sameeyo, guulow gaaray, lama rabo in arrinkaa uu hilmaansiiyo dheeraadka Ilaahay. Dadka qaarkoodaa markay hawl inta qabtaan hawsha ku guulaystaan, maxaa ka ogtihiin hawshaan waxaa loo soo maray, rag baa u dhidida u dhafray, hawshaan maskax baa la geliyey. Wuxuu hilmaamay qofkaas fadliga Ilaah. Dalika fadlullah inuu yidhaha, Ilaahay dheeraadkiisa, Ilaahay igu kaalmeey, Ilaahay hadduusan noo kaalmay lahayn maxaan qaba lahayn. Marka lama rabo qisadan waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, haddii arrin uu kuu suurtagalo, baashaa isku tiirin, fadliga Ilahay iyo dheeraadka Ilahay u tiiri. Xaggee laga qaadanaya taasna? Qisadaa laga qaadanaya. Inaad ka soo saartaan la rabaa cashirka soo socda in shaa Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.